Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka Ilaahay xuskiisa ka jeesta, Ilaahay waajibaadku uu diray ka jeesta, adduunye ku mashquulo naftiisu ay maaweeliso, fa ina lahu maciishatan dankaa, nolol cidhiidhi ayaa kaasi sugaysa. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Nolosha cidhiidhiga ay maalinta qiyaamo way ka horraysaa. Maalinta qiyaamana waxaa la keeni doonaa isagoo indhabeelay. Markuu idhaahdo rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, Ilaahu maxaad ii keentay anigoo indhala, soonigii indhaha qabay markaan adduunyada joogay. Waxaa loogu jawaabi doonaa kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Ilaahay aayaadkiisii baa kuu yimi oo lagu akhriyo o lagu sheegay waajibaadka ay xambaarsan yihiin, markaasaad iskaga tagtay. Sidaasaa maanta adigana lagaaga tegey. Wuxuu idhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam isagoo aayaddan fasiraaya, maciishatu danka waa cadaabu alqabri weeye, nolosha adaga cidhiidhiga ah ee sugaysa qiyaamaha horti kuwa Ilaahay waajibaadkiisa iyo xuskiisa ka jeestaa waa cadaabulqabriga buuhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Cadaabulqabrigu walaalayaal waa mid sidaa kitaabka Ilaahay uu sugay, sunnada rasuulkuna in badan ay ka warrantay. Waxaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inooga warramay sifada iyo qaabka dadka qaarkood xabaalahooda iyo qubuurtooda loogu cadaabayo. Waxaa rasuulkeenu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qofkii gaal ahaa ama faajir ahaa faasiqa, walow muslimba ha ahaadee, marka ay geeridu ku soo xaadirto oo malaa'igtu ay nafta ka qabtaan, in naftiisa ay gelin doonaan kafan ay naarta ka soo qaadeen. Dabeetana naftiisa marka ay kor u qaadaan xagga samada, urta u qarmuuni ay ka soo bixi doonto, walciyaadu billaah. Magacyadii uu lahaa ka u xunna ay ugu yeedhi doonaan. Malaa'ig kastoo meel joogto ay soo maraanna ay odhan doonaan, maxaa uu ahaa addoonkan urta qarmuuni ay ka soo baxayso? Samada marka ay geeyaanna albaabada samada aan loo furi doonin oo la odhan doono ordoo naftiisa ku celiya jasadkii oo cadaaba. Albaabada samada looma oggolaanayo naftaa xumi inay gasho. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fatucaadu ruuxuhu fii jasadi, naftiisii baa lagu soo celinayaa jidhkii oo qabriga dhex yaalla. Wayaatiihi malakaani fayujlisaanii fayaquulaani lah man rabbuk. Waxaa u imanaya laba malag oo soo fadhiisinaya. Innagu ma arkayno arrinka noocaasi, waa arrin hayba, noloshan adduunyadana loogama qiyaas qaadan karo. Inaynu rumaynaana waajib bay nagu tahay. Waxay odhanaya, waxay weydiinayaan rabbigii iyo diintiisa iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrimaha caynkaasi hamoodin jawaabtoodu ha dhow toolo inay fududaan doonto. Maanta ka gaalkaa xataa haddii la weydiiyo jawaab saxa buu ka bixin karaa, laakiin maalintaasi kii si dhaba u rumaysnaa Allah tabaaraka wa tacaala diinta, addoonkii gaalka ahaa amaba se faajirka ahaa, waxaa jawaabtiisu ay noqonaysaa afkala qaad. Haa haah buu odhanaya, laa adri, garan maayo. Fa yunaadii munaadin min asamaa, mid dhawaaqa ayaa xagga samada ka dhawaaqaya isagoo le an kadaba Cabdi, been buu sheegay. Fa afrishuuhu min annaar, gogol naarta ka soo qaada baa la odhanaya, oo gogol naarta laga keenay qabrigiisa u gogla si qabrigu uu ugu gubto. Waftaxuu lahu baaban ila annaar, waxaad u furtaan albaab naarta uga fura. Naartii buu halkaa ka arkaya. Fa yaatiihi min xarriha wa samuumiha, dabeeta naarta kulaylkeedii wax ka mida iyo qiiqeedii iyo qarmuunkeedii wax ka mida ayaa isagoo qabrigiisa ku jira soo gaadhaya. Wayadiiqu calayhi qabruhu buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qabriga ayaa cidhiidhi ku noqonaya xataa takhtalifa fiihi adlaacuhu, ilaa feedhuhu ay isweydaartaan. Wayaatiihi rajulun qabiixu lwajhi qabiixu thiyaab, waxaa qabriga isagoo ku jira u imanaya nin wejigiisu aada u foolxun yaho, mid laga argagaxa ah, maryaha uu gashan yahayna ay foolxun yihiin, muntinu riix, urq aad iyo aad u qarmuuni ay ka soo baxayso. Fayaquulu abshir bialadii yasuuk, wuxuu odhanayaa waxaad ka xumaatid ku bushaaraysa maanta. Haada yawmuka aladii kunta tuucad, maalintan maanta ee aad taagan tahay waa maalintii lagu ballan qaadi jiray ee lagaaga warrami jiray maalmahaad adduunyada joogtay, ee lagu odhan jiray u sahay qaado way ku sugaysaaye. Waa maalintii aad iska ilowsanayd, waa maalintii aad dayacday ee fursadihii ku soo maray aad uga faa'idaysan weyday. Fayaquulu man anta, wuxuu ku odhanaya waar kaaganina maxaad ahayd kumaati. Fawajhuka wajhu aladii ya'tii bishar, wejigaagu wuxuu eg yahay mid shar la yimaado wejigii. Fayaquul ana camaluka alkhabiis, wuxuu odhanayaa anigu camalkaagii xumaa baan ahay. Fawallahi maa calimtuka ilaa kunta batii'an can taacati illah sariican fii macsiyati illah fajazaaka allahu shara. Wuxuu odhanayaa camalkiisii baa la hadlaya oo leh wallahi waxaan kugu aqaanay inaad tahay mid Ilaahay taacadiisa iyo ka amar qaadashadiisa ka gaabiya una degdega Ilaahay macsiyadiisa iyo khilaafka amarkiisa. Ilaahay subxana wa tacaala shar ha kugu abaalmariya buu odhanaya. Uma yuqayadu lahu acma asamu abkam.
Fii yadihi marzaba. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo diyaarinayaa mid indhala oo dhegala oo aan hadlahayn oo afkiisa uu xidhan yahay. Wuxuu sitaa madaraq oo gacanta ugu jira. Law duriba bihi jabalun kaana turaaba. Madaraqa ama salabadaasi oo haddii buur lagu dhufan lahaa buurtu ay burburi lahaydoo ciid ay noqon lahayd. Fayadribu bihi xataa yasiira biha turaaba. Hal mar buu ku dhufanayaa buuri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa ciid uu noqdo oo isagiyo ciidda mid aan la kala garanahayn uu noqdo. Uma yuciiduhu kamaa kaan. Ilaahay awooddiisu way dhammaystiran tahay, wax walbana waa awoodaa. Sidiisii buu Rabbi tabaaraka wa tacaala ku soo celinaya. Fayadribuhu darbatan ukhraa, mar labaad buu haddana ku dhufanaya. Fayasiixu sayxatan yasmacuhu kullu shay ila thaqalayn. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu qaylinayaa oo uu waraaqaya oo uu dhawaaqayaa dhawaaq iyo qaylo shay walow dhowiba uu maqlayo, ilaa jinka iyo insiga mooyaane. Axmed iyo kayrkiiba xadiidka way wariyeen. Jinka iyo insigu haddii ay maqli lahaayeenna inay suuxi lahaayeen oo argagax iyo baqdin ay la dhiman lahaayeen ayaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam axaadiid kale uu ku tilmaamay. Sifada iyo qaabka noocaasiya ayaa Ilaahay uu cadaabayaa subxaana wa tacaala cidda mutaysatay in xabaasha lagu cadaabo. Waxa haddaba walaalayaal muhima, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ma dulmiyo. Haddaynu muslimiin nahay arrinka noocaasiya waynu caqiidaysannahay oo waynu aaminsannahay. Ilaahay addoonna sabab la'aan ku cadaabi maayo. Addoonna Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr iyo wanaag uu jeclaystay Ilaahay subxaana wa tacaala ka duudsii maayo. Qabriga cadaabta dadka qaarkood lagu cadaabayaa asbaab bay leedahay. Asbaabtaasi inaynu ogaano ayaa inaga muhim inoo ah, si aynu uga dheeraanno, si cadaabulqabriga aynu uga badbaadno. Asbaabtaasi waxay u qaybsantaa mid ay guud ahaan tahay qofka muslimka inuu ogaado, iyo mid si gaara loo sheegay oo acmaal gooniyo si gaara loo xusay. Guud ahaan waxaa sababa, sida Ibnulqayim uu leeyahay raximahullah, in dadka qaarkood xabaalaha lagu cadaabo, fa innahum yucadabuuna calaa jahlihim billah. Waxaa lagu cadaabayaa jahligii Ilaahay ay kaga sugnaayeen, Ilaahay weynidiisa ayaanay aqoonin, saa awgeed bay caasiyeen. Wa idaacatihim liamrihi wa irtikaabihim limacaasiih. Waxaa lagu cadaabayaa Ilaahay awaamirtiisii oo ay dayaceen, waajibaadkii Ilaahay u diray, wixii Ilaahay u diiday ay sameeyeen. Falaa yucadibu allahu ruuxan carafathu wa axabathu waimtathalat amrah. Waxaa shaki la'aanu xaqiiqaa Ilaahay inaanu cadaab ahayn naf Ilaahay taqaanay oo Ilaahay jeclayd subxaana wa tacaala oo Ilaahay mid u hoggaansanta ahayd, wajtanabat nahya oo ahayd mid ka fogaatay Ilaahay wixii uu diiday. Walaa badanan kaanat fiihi abadaa. Ilaahay naftaasi jidhka ay ku jirtana cadaabi maayo subxaana wa tacaala. Fa ina cadaaba alqabri wa cadaaba alaakhira aatharu ghadabi illahi wa sakhatihi calaa cabdih. Cadaabkan Ilaahay dadka qaarkood uu xabaalaha ku cadaabay ama aakhiraba Ilaahay qaarkood uu cadaabi doonaa waa raadkii ka dhashay Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa. Faman aqdaba allaha fi hadihi addaar uma lam yatub wamaata calaa dalik kana lahu min cadaabi albarzakh biqadari ghadabi illahi wa sakhatihi, famustaqilun wamustakthir wamusadiqun wamukadib. Qofka Ilaahay ka cadhaysiiya subxaana wa tacaala maalmaha yara koobane adduunyada uu joogo oo dabeetana dhinta isagoon Ilaahay u toobadkeenin oo xumaantii caynka ahayd Ilaahay aan uga soo noqon, cadaabkaasi barzakha dadka qaarkood lagu cadaabayo dhimashada kadib ilaa yawmi alqiyaama inta udhaxaysa qaybtiisa ayaa uu ka heli doonaa. Cadhada Ilaahay u cadhooday inta ay leeg tahay ayaana marba cadaabkiisu ahaan doonaa. Oo cadaabka dadka xabaalaha lagu cadaabaya isku inuma wada taagna, isku qadarna ma wada aha. Qaar yaraystay iyo qaar badsadayba dadku waa ay leeyihiin. Asbaabta walaalayaal si gaara laynoogaga warramay inay keensato dadka qaarkood in xabaalaha lagu cadaabo waxaa ka mida una weyn alishraaku billahi tabaaraka wa tacaala. Addoonku Ilaahay xuquuqdii uu ku lahaa iyo khasaa'istii waxyaabihii Ilaahay uu la gaarka ahaa inuu cid kale wax ka siiyo oo uu leexiyo, inuu Ilaahay cid aan ahayn uu baryo oo uu weydiisto Ilaahay mooyaane cid kale waxaanay qaban karin, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid aan ahayn ka baqo siduu Ilaahay uga baqanayo ama si ka weynba, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid aan ahayn uu u nadro, Ilaahay cid aan ahayn tabaaraka wa tacaala inuu gurmad weydiisto xaaladaha dhibaatadu ay taagan tahay. Ilahay wuxuu uhi fii kitaabihi alkariim: walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun bima kuntum taquluuna cala allahi gayra alxaq wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun.